Waxaa bilihii u dambeeyay deegaanada gobolka Mudug ka soconayay dadaallo loogu jiro xalinta xiisado ka dhashay dhaca xoolaha oo ka jiray deegaana ka tirsan kuwa gobolka Mudug, iyadoona ciidamada amniga ee labada dowlad goboleed ay xoogga saarayaan sidii loo xakameyn lahaa dhaca xoolaha, isagu inta badan sababa isku dhaca iyo colaadihii ka jiri jiray gobolka Muduga. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Cabdi Siciid Xasan Jaamac Koomaad, iyo mas-uuliyiin kale ayaa 21 neef oo geel ah oo ay dhaceen reer guuraa ka soo jeeda Puntland oo iyaguna tabanaya in ay geel kaga maqan yahay reer guuraa ka soo jeeda Galmudug ku wareejiyey dadkii xoolahaasi iska lahaa. Munaasabadda lagu wareejinayay 21-ka neef ee geela oo ay gacanta ugu jiray reer guuraaga Puntland ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, taliyaha booliska degmada Jariiban, xildhibaano, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad, ayaana ka warbixiyey dadaalada loo galay soo celintan, isagoo dhanka kalena fariin culus u diray dadka xoolodhaqatada, isagoona xusay in xilligani uu yahay cadowga keliya ee loo baahan yahay in la iska kaashado la dagaalankiisa kooxaha khawaarijta uu sheegay inay ku lug leeyihiin isku dirka iyo iska horkeenka bulshada gobolka Mudug si loo huriyo colaadihii ka jiray gobolka oo iyagu horey ay uga faa'iidaysan jireen.
Ummadda iyo mas-uuliyadda naga saaran marnaba ma dayici doono Ilahay idinka tabaaraka wa tacaala. Mana jiri doonto in ummadda reer Mudugahay ay shaqadeena caadigeedu amniga guud waa qabsanaynaayo, waa Ilaahay baa tunka noo saaray, laakiin inaanu dhulkana waxa weeye dhul la u waardiyeyno oo dhul la isku qabsanayo in intaas nagu mashquuliyaan, aynu argaxisadii la dagaalamayno, amnigii guudna sirayno, dabcan iyagii kala celinayno, dhulkii u kala waardiyeynayno, geelayna u raacano, suurogeli mayso. Shaqadeena inta kale waa qabsanayna, laakiin geela inaan u raacno suuroobi mayso. Runtii waxaynu doonaynaa shaqadaas si mas-uuliyad leh in ay u qabsoonto Ilaahay idankeeda leeyahay. Waxaa intaasi inoo weheliyaa dadkani wuxuu leeyahay dabcan hal furin buu leeyahay, mana doonano in jihooyin kala duwan iyo furintooda lagu furo. Waxa weeye cadowga aynu leenahay waxa weeye waa cadowga argixisada Shabaab wey, kaas oo qurah baynu leenahay Ilaahay idankiisa. Waxaa cadowga soo labeeyahay kuwa tuugada oo Ilaahay ka furtay iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada, intaas un oo iyagu hal shabakad isku noqonaya. Markii argixisada laga tago, tuugada iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha hal shabakad ba inoo noqonay. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa dadkan dad isku dhow weeye, dad wada dhashay weeye, hal deegaan baa Ilaahay wada dhigay, hal diir bayna wada leeyihiin. Sabab loo kala fogeeyaana ma jirto. Qofka kala qoqobaya waxa weeyaan cadowga fog oo argixisada oo aynu la dagaalanay, dabarkiisuna uu go'ay, Soomaaliya oo idilla ay la dagaasho gacanta wada saartay weeye, mana dhacayso inay dadkan kala gadaan. Waxaa intaasi inoo dheer xoolaha kala galay iyo xoolaha la kala hayo dhammaantood waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay u kala wareegaan, innagoo taa ka shaqaynana. Si guud waxaan uga hadlayaa afka booliiska gobolka Mudug oo idil, hadduu Puntland yahay iyo hadduu Galmudug yahay, maadaama uusan goobtan taagnayn. Waxaana diyaarunaa mar walba shaqada iyada mid gaar iyo mid guudba inaynu qabsanno.
Qaar ka mid a xoolodhaqatadii iyagu xoolaha lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo sanadihii u dambeeyaba xoolodhaqatada Puntland iyo Galmudug ay si nabada ku wada daaqayeen dhulka daaqsimeedka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Dhinaca kalena, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, iyo taliya xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee wadaagga u ah labada dowlad goboleed Galmudug iyo Puntland, Kabtan Cabdifataax Cali Dabaadi, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ay ku daba jiraan geel laga soo dhacay xoolodhaqato ka soo jeeda Puntland, islamarkaana ku maqan qoysaska reer guuraaga ee ka soo jeeda Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.